Geeskaa iridda aad ka soo geshini inta ka soo gasho baarlamaanka xaq u leh oo iska leh. Cid u diidi karto baarlamaanka waxa uu dan ah oo maanta ka dhowrsaday oo joogaya malaha, wuu naga bax ah.
Ka waran xildhibaan Jeesow?
Wariyihii inta duuba la dhibaateeyo, annaga xaq waxaan u leenahay inaan u doonno. Maa warka ma heli kartid qofka ku yiri, qofkaas waa qof qaacimay shaqada baarlamaanka, qaacimo waay. Waxaa muhiim ah in qof kasta uu horta marka ugu horreysa qof kasta inuu ogaado guddoonka waa guddoon annaga aan iska dhex dooranno. Baarlamaanka 275-ta ayaa inta fadhiistaa guddoon doortay. Arrinta saxaafadda ma aha wax maamula. Maamul waxaa la dhahaa shaqaalahayna iyo fadhiga baarlamaanka uu shaqo ku leeyahay. Haddii baarlamaanka laga waayo saxaafadda, waxaan noqonaynaa hal koorlaay ah. Baarlamaanka ul ma wato oo dadka kuma garaaco. Waxaan dadka shacabkayna kana taageersan kana taageersaneenba aan u marsiinaa saxaafadda waay. Saxaafaddii markii la yidhaahdo mahal xildhibaan warka ma qaadi kartid, halkaan ma ugu qaadi kartid, golahan aad arkaysid geeskaa iridda aad ka soo geshini inta ka soo gasho baarlamaanka xaq u leh oo iska leh. Cid u diidi karto baarlamaanka waxa uu dan ah ma leh. Saxaafadda waxaa loo baahan yahay in iyada ruuxeeda aynan la boodin waxa oo aan khayro sharci ah. Waxaad xaq u leedihiin, muwaadiniin Soomaaliyeedaad tihiin. Xildhibaanku muxuu yahay sidiisaba inaad ogaatiin xildhibaanku wuxuu yahay. Xildhibaanka waa in saxaafadda uu u marsiiyaa dadkiisa wuxuu kala kulmay baarlamaanka inuu u marsiiyo waay. Haddii aan waayo baarlamaan saxaafadda waxaan u marsiiya haddaan waayo, maxaa imaashaha halkan maxay ii taraysaa aniga? Haddii warqaddaas ay jirto, annagu weli nolama qaybin warqaddaa, ma aan arkin.
Annaga naloo qaybiyey.
Haddii idinka laidinka qaybiyey, qaladaa laidinku qaybiyey, adiga xildhibaan mihi. Xildhibaanka inaad war ka heshaad inta u timid. Xildhibaan warka ma heli kartid qofka ku yiri, qofkaas waa qof qaacimay shaqada baarlamaanka, qaacimo waay. Waxaan rabnaa sharciga xaqa ah waxaa weeye warqad xafiiskayna ka soo baxday. Xafiiskayna markaan leeyahay waa xafiiska guddoonka, annagaa iska leh. Warqaddii ka soo baxday intayna saxaafad gaarin, intay meel kale gaarin, in baarlamaanka loo qaybiyo waa dhac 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 la siiyo, la qaybiyo. Laakiin jeebkaan gashanayaa weriyahan handada oon leeyahay Daahir warka ma qaadi karti iyo xildhibaanada warka ma qaadi karti, waa khayru sharci. Muwaadiniin baa tihiin, inaad sharciga u hoggaansantiin isku day. Aadaad u mahadsantihiin.
Soo baxay wariyaasha hadduu saameeyo, maadaama aad laga qaado waraysi, maxaa adiga?
Wariyaasha hadduu saameeyo, ogaada halkaas weriyi oo maanta ka dhowrsaday oo joogaya malaha, wuu naga bax ah.
Ka waran xildhibaan Jeesow?
Wariyihii inta duuba la dhibaateeyo, annaga xaq waxaan u leenahay inaan u doonno sharciga ugu doonno.
Waa macsan tahay. Hadda adoo warbaahinta shir jaraa'id siinaya, waxaa la qaaday sawir ah oo ka turjumayo wariyaasha halkan taagan si loo
Qofka qaaday hadduu askari yahay noo sheeg, na tus, berri kama shaqayn doono halkan annaga ya maamulka guddoonka soo maaha, ha keenaan, ha kuu diidaan, aan aragno.
Aad baa umahadsantahay, xildhibaan Gamaadiid, kusoo dhawow.